Ee gobolka Xaysimo oo diyaargarow ballaaran ugu jira ka qaybgalka wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalayto garoon ku yaala magaalada Laascaanood uu kala qayb galay tababarkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir. Mas-uuliyiinta maamulka sboortiska ee gobolka Xaysimo ayaa halkaasi guddoomiyaha gobolka Xaysimo warbixin ka siiyey xaaladda.
Sidaad aragtaanba diyaar weeye Xaysimo, wacdarihiina looga bartay, ciyaar wanaagiina looga bartay, isagoo laba jibaara waanu haynaa. Halkan waxaan aada uga salaamayaa run ahaantii shacweynaha reer Hargeysa. Waxaan leeyahay ciyaartii wanaagsaneed aad nagu barateen iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland Xaysimo waa la diyaar. Taageerayaasha reer Hargeysa waxaan leeyahay diyaar garooba, Xaysimo waad haysaa, waa inoo Khamiista iyo garoonka stadiumka caasimadda Hargeysa. Daawasho wanaagsan waan isleenahay, moginina ciyaartaas. Way ku mahadsan tahay xukuumaddu maadaama ay mar labaad tartan ka jira hala isarka gobollada. Gobolka Xaysimo isagu ma aha gobollada kale la mid oo maanta ilaa 2 bilood ba hadda gobolka halkan aalamitada iyo ku jira diyaar garow. Waxaana garab taagnaa oo dee arrintan hawsha intaa la eg run ahaantii aad aragtaan 22-ka ciyaaryahan xulistooda iyo inay u diyaar garoobaan koobka iyo wixii ay koobka ka qaybgeli lahaayeen. Runtii waxaa madaxa saartay guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Halkan waxaa ku diyaara xulkii Xaysimo ee ciyaaraha sanadkii hore isreebkii ku soo baxay. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay ciyaaraha Somaliland ka qayb galaan. Sanadkan waxaan aada ugu faraxsanahay inay xulku aada diyaar u yihiin oo barasafkeena uu aada u diyaariyey oo kaalin weyn ka qaatay inuu xulkanu diyaar garoobo. Dib waxaan aada ugu faraxsanahay in koobkii dib loo bilaabay oo Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddeeda isboortigu ay dib u bilowday si dhallinyarada looga wacyigeliyo tahbiibka iyo waxyaabaha xunxun ee balwadaha iyo muqaadaraadka. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda isboortiga ee Somaliland. Aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland ee gartay in dhallinyarada dib ay u taageeraan.
Waxaa isaguna halkaasi kala hadlay kooxda xulka gobolka Xaysimo guddoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir oo ku booriyey bahda sboortiska ugana mahad celiyey tababarka ay muujiyeen, isagoo sheegay ka gobolka Xaysimo ahaan inay yihiin gobolkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Wuxuuna mahadnaq ballaalo u soo jeediyey wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahad celiyey magacaabistii gobolka Xaysimo. Wuxuuna sheegay inuu gobolkan yahay gobob markii ugu horreysay uu ka qayb galo ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, galabta waxaa farxad iyo sharafba ii ah inaan halkan ku soo xidho tababarkii u socday kooxda Xaysimo ee cayaartooyda ah, caalamintadii u socotay muddada 2da bilood oo dhowdhow ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna kalsoonahay sanadkii hore annagoo Xaysimo ay ku cusub tahay garoonnada, sanadka koowaad ay ka qayb gashana ahaa. Sanadkana waxaan rajaynayaa guulahay ka gaadhayna la ogaa. Sanadka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaannu ahaano kuwa koobka qaadi doona haddii lahaydmo, anoo ku kalsoon dhallinyarada kooxda Xaysimo ee cayaartooyda ah. Runtii firfircoonidooda iyo kalsoonidooda iyo cayr wanaaggoodaba aad baan ugu kalsoonahay insha Allah inaannu ahaan doono kuwa ku guulaysan doono koobka Somaliland ee 2016. Taas haddaan ka gudbo, waxaan aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer isagu runtii u guntan una soo jeeda isku xidhka iyo isdhexgalka midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland isbarashadooda iyo horumarkooda iyo isdhexgalkooda. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo madaxweynaha uga mahad celinayaa horumarka ballaadhan ee hadda gobolkan Sool ee aan joogno ka muuqda, runtii oo ah madaxweynihii koowaad ee horumarka gobolka Sool wax ka qabta. De waa fars, waa Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo xukuumaddiisa. Waxaa laami aynu arkaynay aynu marba dhinac u jirayno, de waa madaxweynihii hirgeliyey iyo horumarka kale meesha ka socda gobolka Xaysimana. Insha Allah sanadka soo socda ayaa horumarka bilaaban doonaa siaan rajaynayno, oo isagana insha Allahu tacaala ama go'aanka madaxweynaha ah in isagana laga hirgeliyo insha Allahu tacaala sida kan Laascaanood ka socda oo kale. Runtii madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Siaad ogtiin reer Laascaanoodow ama dhallinyarada maanta dee Laascaanood bay joogaan oo aan tababarka ugu soo xidhay. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynaha keliya magaalada Laascaanood u hoyday oo seexday.
Madaxweyne kaloo seexday ma jiro. Waa kow, waa Silaanyo wey, waa Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, waa madaxweyne ugu booqashada badnaa ee yimaada Xaysimana. Insha Allahu tacaala madaxweynuhu saasuu si leeg isaguna wuu soo gaari doonaa, wuuna iman doonaa, waana gobolkii uu bixiyey, horumarkuna wuyna soo gaari doonaa insha Allahu tacaala sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Innaguna waxaynu ahaan doonaa kuwii guulaysta.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.